Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Novembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya militariga Suudaan oo bilaabaya guluf dagaal oo ka dhana RSF. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan hogaamiyihii hore ee waddanka Bangaladesh, Sheekh Xasiina, oo sheegtay in aysan dembiyo gelin xilli ay wajahayso maxkamad. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khasaare ka dhashay shil ka dhacay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV aad ku daawan doontaan ayaa waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Tanzania oo sheegtay in la baarayo khasaarihii ka dhashay dibadbaxyadii rabshada watay ee ka dhacay waddanka Tanzania. Ina barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Koonfur Afrika oo baaraysa dad Falastiiniyiin ah oo dalkeeda galay. Qodobadaas iyo qodobo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, waana mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo aad ka daawanaysaan Dash Somali TV. Waa hagaag, aynu ka horeyno dalka dagaaladu ay halakeeyeen ee waddanka Suudaan ayaa weli waxaa ka jira colaad u dhexaysa jabhadda RSF oo dhowaan xasuuq ka geysatay magaalada Al-Fashir ee gobolka Darfur, iyadoo militariga dalka Suudaanna ay isku diyaarinayaan guluf dagaal oo ay doonayaan in gebi ahaanba gobolkaasi ay uga saaraan jabhadda RSF. Ciidamada militariga Suudaan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo ay doonayaan in dib ay ugu qabsadaan guud ahaan gobolka Darfur ee dalkaasi, si ay uga saaraan kooxda gurmadka degdega ah ee loo soo gaabayo RSF ee Isutagga Imaaraadka Carabta garabka ka helaysa. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Suudaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqooda uu yahay sidii ay u gaari lahaayeen magaalooyin muhiim ah, islamarkaana ay doonayaan in dib ay u qabsadaan. Ilwareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Suudaan ay kaashanayaan kooxo hubaysan oo deegaanka ah, kana xanaaqay ficilka arxandarada ah ee RSF ka sameysay magaalada Alfashir ee gobolka Darfur, ay isku diyaarinayeen qabsashada magaalooyin muhiim ah. Colaada ka jirta Suudaan ayaa galaafatay nolosha dad kumanaan ruux ah oo u badan dad rayid ah, kuwaas oo ku dhintay dagaalada tooska ah iyo duqeymaha ay isdhaafsadaan ciidamada iska soo horjeeda ee ka wada tirsan dowladda iyo kooxda ee ka kala tirsan ciidanka militariga Suudaan iyo jabhadda RSF. Suudaan ayaa ah weli dal ay colaad ay ka jirto, inkastoo magaalada Khartuum ee caasimada dalkaasi ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana militariga dalkaasi gacanta ay ku hayaan. Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha waddanka Tanzania ayaa waxa ay sheegtay in la baarayo khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay guud ahaan waddanka Tanzania iyo dhimashada dadka rayidka ah. Madaxweynaha waddanka Tanzania Samiya Suluhu ayaa ku dhawaaqday baaritaan rasmi ah oo lagu sameeyo rabshadihii ka dhacay asbuucii doorashada dalkaasi, kadib markii lagu eedeeyey in dowladdeedu ay mas-uul ka ahayd in ay xoog u adeegsatay dibadbaxyo taariikhi ah oo dalkaasi ka dhacay. Waxaa lagu dhawaaqay in ay ku guulaysatay doorashadii madaxtinimada ee bishii hore, iyadoo heshay 98% codadkii la dhiibtay. Natiijada mucaaradku ay ku dhaleeceeyeen ku jees-jees dimuqraadiyadda. Ugu yaraan 240 qof ayaa lagu eedeeyey khiyaano qaran kadib mudaharaadyada. Sidoo kale guddiga baaritaanka madaxweyne Saamiya ayaa waxa ay sidoo kale ka codsatay dacwad ogayaasha in ay u naxariistaan kuwa loo xiray rabshadaha. Weli barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad daawanaysaan. Tiro dad ah ayaa ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii bas uu ku dhacay goob basaska laga raaco oo ku taalla bartamaha Stockholm, sida booliiska Sweden ay sheegeen. Shilkan ayaa ka dhacay caasimadda Sweden, iyadoo ilaa hadda faahfaahin laga bixin waxa sababay. Afhayeenka booliiska ee Stockholm ayaa sheegay in darawalka baska la qabtay, baaritaanna lagu hayo si waafaqsan nidaamka caadiga ah. Macadda in ay rakaab saarnaayeen baska. Booliiska waxa ay sheegeen in aysan faalo ka bixin karin tirada jinsiga ah ama.
Da'da dadka waxyeeladu ay soo gaartay wakhtigan. Hogaamiyihii hore ee waddanka Bangaladesh, Sheekh Xasina, ayaa wajahaysa maxkamadeyn, iyadoo dhowaan sheegtay inaanay jirin dembi iyadu ay gashay, islamarkaana ay jiraan dad iyadu mucaarad ku ah islamarkaana maxkamadeynteeda ka shaqaynaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bangaladesh, Sheekh Xasina, ayaa beenisay in ay gashay dembiyo ka dhan ah bini-aadantinimada intii ay socdeen mudaharaadyadii lagu hobtay ee sanadkii hore xilka looga tuuray. Xasina ayaa lagu eedeeyey in ay si weyn ugu lug lahayd oo ay ka dambeysay boqolaal qof oo lagu dilay rabshadaha ka dhacay waddanka intii ay socdeen mudaharaadyadii waaweynaa ee looga soo horjeeday xukunkeedii keligitaliska ahaa. Hase ahaatee, eedeymahaas way beenisay Sheekh Xasina. Waraysigeedii ugu horeeyey oo ay bixisay tan iyo markii dalka ay ka qaxday 5-tii Agost 2024-kii ayay ku sheegtay in maxkamadeynteeda iyada oo maqan ay tahay waxba kama jiraan oo ay soo agaasimeen maxkamad kangaruu oo ay maamulaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dacwad ogayaasha ayaa xukun dil ah u raadinaya Xasiina haddii lagu helo dembi maalinta Isniinta ah. Waxaa si aad ah loo adkeeyey ammaanka gudaha iyo nawaaxiga maxkamadda magaalada caasimadda ah ee Daka hor xukunkeeda maalinta Isniinta ah. Ugu dambeyntiina, waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa madaxdooda faahfaahin ay ka bixiyeen dad Falastiiniyiin ah oo gaaray dalkaasi. Koonfur Afrika ayaa sheegtay in ay sii wadayso taageerada xooggan ee ay u hayso qadiyadda Falastiin intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ee Gaza. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa sheegay in kooxdaasi si la yaab leh oo aan la fahmi karin loo saaray diyaarad ka gudubtay Nairobi, kadibna u duushay Koonfur Afrika, sida uu qoray mareegta News 24. Hay-adda militariga Israa'iil ee COGAT oo maamusha marinada Gaza ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in dadkaasi waxay ka baxeen marinka Gaza kadib markii COGAT ay heshay ogolaansho waddan saddexaad oo aqbalaya. Maanay sheegin waddankaasi midka uu yahay. Sida ay sheegtay safaaradda Falastiin ee Koonfur Afrika, kooxdu waxay ka baxday garoonka diyaaradaha Israa'iil ee Ramon, waxayna u duuleen Koonfur Afrika iyagoo sii maray caasimadda Kenya ee Nairobi, iyadoo aan wax ogeysiis ah aan horey loo samayn. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in urur aan dawli ahayn oo marin habaabin ah uu ka faa'iidaystay xaaladaha bini-aadanimo ee xun ee dadkeena Gaza, oo uu qoysas qiyaameeyey, lacagna ka aruuriyey, una fududeeyey safar aan sharci ahayn oo mas-uuliyad darro ah. 153-kii qof ee kooxda ahaa, 23 ayaa ku guulaysatay in ay u duulaan dalal kale, halka 30% lasoo geliyey dalka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Koonfur Afrika. Madaxweyne Ramaphosa ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday Johannesburg, waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha uu ku wargeliyey xaaladan. Madaxweynaha oo ka jawaabayay arrintaas ayaa yidhi: "Ma celin karno," sida ay qortay News 24, xitaa haddii aysan wadan dukumentiyada iyo waraaqadaha lagama maarmaanka ah. Waa dad ka yimid dal ay colaad iyo dagaalo ba'an ka jiraan. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay Koonfur Afrika ay samayn doonto qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan arrintan, islamarkaana ay shacabka la socodsiin doonto wax kasta oo socda iyo sida arrintani ku timid halka ay maanta taagan tahay, sida uu sheegay telefishinka qaranka ee waddanka Koonfur Afrika. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee aad ka daawanayseen Dash Somali TV ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.